Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa Somali News. Wararka hadda kusoo dhacay Somali News ayaa waxay sheegayaan koox hubeysan ayaa caawa weerar ku isugu jiro qaraxyo toos ah iyo dagaalba ku qaaday magaalada Boosaaso. Faahfaahinta halkan kala soco insha Allah. Koox hubeysan ayaa caawa weerar xooggan ku qaaday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, gaar ahaan xabsiga ku yaala magaaladaasi, waxaana halkaasi ka dhacay iska hor imaad aad u xooggan. Wararka aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in koox hubeysan weerar isugu jiro qaraxyo iyo rasaas toos ah ku qaadeen magaalada Boosaaso, gaar ahaan xabsiga magaalada dhexe ama xabsiga dhexe ee magaaladaasi oo ay ku xiran yihiin dad kala duwan oo falal argagixiso loo haysto. Ciidamada ammaanka Puntland ayaana dagaal la galay kooxda weerarka soo qaaday, waxaana magaalada Boosaaso laga maqlayaa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa rasaas culus oo ay isweydaarsanayaan ciidamada ammaanka iyo kooxda weerarka soo qaaday. Waxaa weli adag in la ogaado khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkii dhacay caawa mise dagaalka socda ilaa iyo hadda ee magaalada Boosaaso. Mana jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay mas'uuliyadda weerarkan. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa weli ka hadlin weerarkan ayaa wuxuu ku soo aadayaa kadib markii saq dhexe aad iyo aadna looga cabsooday in qaraxyo ka dhacaan guud ahaan Soomaaliya, loogana digay maadaama ay isdhigteen hay'adihii amniga iyo weliba kuwii dowliga ahaa. Warkan wuxuu kusoo kordhay insha Allah dib ayaad kala socon doontaa.